Maxamed Abuukar oo lagu dilay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba xog ku saabsan sida dilkiisa uu u dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Taliyihii hore ee NISA oo war ka soo saaray dilka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u geysteen walaalkiisa ka yar. Waqtiga dib loo furayo duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo la shaaciyey. Jawaab laga bixiyey geefkii uu Faysal Cali Waraabe u geystay beesha Dhulbahante. Maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanka Tuqaraqa. Magaalada Beled Xaawo dadka ku nool oo lasii daaladhacaya caabuqa COVID-19. Waxaa markale saaxibiyaal ismaqal wanaagsan. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Juun ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan warka xogta dalka. Kusoo dhawaada iminkan warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, saaxiibayaal, askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay wiil dhalinyaro ahaa ay ku dileen suuqa ganacsiga ee Sinai ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Abuukar Tuuryare, sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ku sugnaa isgoyska Sinai weliba wiilka dhalinyarada ahaa uu soo kala dhex galay muran kadib markii la sheegay inay ka shakeeyeen, iyadoona muran dabadeed ay toogteen Allaha u naxariistee marxuum Tuuryare. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo oo markaasi ka agdhowa goobta uu dilka ka dhacay, iyadoona markii dambe meydka laga qaaday halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin ah oo laamaha ammaanka ee ka soo baxay dhacdadaasi ka dhacday isgoyska Siinaa ee magaalada caasimadda Muqdisho. Mana cadda in gacanta lagu dhigay askariga dilka geystay. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa geysta dilal ka dhan ah dadka shacabka ah, iyadoona aysan jirin cid wax markaasi iyadoona aysan jirin cid wax iska weydiisa dhibaatooyinka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi ka geysanayaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhowr jeer ayay dhacday in ciidamada dowladda Soomaaliya dilal kala duwan markaasi ay u adeegsadaan dadka shacabka ah. Inta badan muran xooggan ayaa markaasi dhex yimaada ciidamada dowladda Soomaaliya weliba shacabka ku sugan. Markan haddii aynu eegno, saaxiibayaal, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo weliba sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa ka hadlay dilka saaka wiil ay markaasi ilma adeere ay ahaayeen loogu geystay gudaha suuqa Sinai ee magaalada caasimadda Muqdisho. Marxuumka lagu magacaabi jiray Maxamed Abuukar Tuuryare ayaa waxaa toogtay ciidamo ku sugnaa isgoyska Sinai, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Qoraal uu Genaraal Tuuryare soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in geerida Maxamed ay u xanuujisay sida curidkiisa oo kaleeto oo dhintay. Sidoo kale wuxuu uu tilmaamay marxuumka oo dhalinyaro ahaa oo isaga oo soo barbaariyey, islamarkaana uu qorshihiisu ahaa in sanadkan uu bilaabo jaamacad markaasi ku taala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Tuuryare waxa uu soo qoray fariintan: "Allaha u naxariistee, wiil firfircoon oo aan gacan ku hayay xanaa barbaariyey, sanadkan jaamacadda gelaya ayuu ahaa oo ubax soo baxaya. Saaka curadkaygii oo dhintay oo kale ayay ii xanuujisay geerida ee ku timid walaalkayga iga yar. Allah u naxariistay, aabihiisana aad ayuu u jeclaa." Waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay geerida ku timid walaalkiisa ka yar. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in marxuumka ay dishay gacan ka xaqdaran oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Allah u naxariistay walaalkay Maxamed Abuukar Tuuryare oo saaka gacan ka xaqdaran dishay, kuwaasi oo dilay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, xaq maahan, ayuu yidhi taliyihii hore ee NISA oo war ka soo saaray dil ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u geysteen walaalkiisa ka yar. Dulucda kale, daawadayaal, haddii aynu eegno waqtiga dib loo furayo duulimaadyada gudaha Soomaaliya oo waa la shaaciyey. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda u qaabilsan duulimaadka, waxaa toddobaadkan dib loo furi doonaa duulimaadyada diyaaradaha ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-ka bisha Maarso waxa ay si kumeel gaar ah u joojisay duulimaadyada dalka gudihiisa si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19, xilligaasi oo kiisaskii ugu horeeyey ee coronavirus laga helay gudaha dalkeena Soomaaliya. Kulan gaar ah oo ay yeesheen, sida sheegay saraakiisha laanta hay-adda socdaalka weliba jinsiyadaha iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha, ayaa waxa ay isku raaceen in marka la furo duulimaadyada lagu dhaqmo amaro la xiriira ka hortaga COVID-19 oo horey loo soo saaray awaamiirtaasi. Rakaabka diyaaradaha raaci doona waxa ay xiran doonaan galoofis Ama gacmo gashi wax loo yaqaano maaska waa ay qaadan doonaan oo way isticmaali doonaan. Sidoo kale waxay isticmaali doonaan waxyaabaha gacmaha lagu nadiifinayo si looga foojignaado xanuunka COVID-19 oo weli ka jira gudaha dalkeena Soomaaliya. Dabayaaqada bishii Maarso ayay ahayd markii la joojiyey duulimaadyada gudaha Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka dambeysay markii uu xoogeysay faafitaanka COVID-19, waana habka ay markaasi raaceen wadamada kale ee dunida ku yaala. Dhammaan xafiisyada duulimaadyada ee ka shaqeynaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gudaha dalka ayaa albaabada loo laabay, maadaama aysan jirin wax shaqo ah oo ay qabanayaan, balse markan dib ayay u furmi doonaan muddo kadib gunaanadka. Waxaa la sheegay waqtiga dib loo furayo duulimaadyada ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Dhinac kale haddii aynu eegno, saaxiibayaal, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, warbaahinta u waramayey ayaa ka falceliyey hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ahaa in Baashe weliba Axmed Karaash ay culays weyn ku hayaan maamulada Somaliland iyo weliba maamulka Puntland. Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin hadalkaasi, wuxuuna tilmaamay in uu ka muuqdaan nacayb iyo weliba qabyaalad, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay dembi qaran tahay in qofa guddoomiye xisbi inuu ka shaqeeyo isku dirka weliba kala fogeynta beelaha Somaliland. Waxa oo kaloo guddoomiyaha uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha xisbiga UCID uu si gaar ah uu u necab yahay beelaha Harti weliba Daarood oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland. Faysal waan ku ogaa inuu necab yahay beelaha Harti weliba Daarood, sababtoo u necab yahayna waxay tahay wuxuu markaasi ku qarinayaa dhibaatadii uu Xamar ka sameeyey iyo weliba dhibkii uu u geystay beelaha Somaliland ee degaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda ee Baashe Maxamed. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa xusay in Faysal Cali Waraabe uu arrintan inta badan ku andaconayo. Wuxuu raaligelin markaasi uu siiyey beesha Dhulbahante. Dowladda kale, saaxib yaal, isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayey. Maamulka Somaliland waxa ay dhaqdhaqaaqyo markaasi ka bilowday deegaanka Tukaraq. Wararka laga helayo gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka ciidamada maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyo hor leh ay ka bilaabeen deegaanka Tukaraq oo ay in muddaha isku hor fadhiyeen ciidamada maamulka Puntland ee weliba Somaliland. Ilo deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland ay isku fidiyeen qeybo badan oo ka mid ah deegaankaasi, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo aysan horey u sameyn jirin, sida ay markaasi inoo sheegeen wariyaal ku sugan gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ka tirsan. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in mar kaleeto dagaalo ee dib markaasi ay u qarxaan gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ka tirsan. Lama oga ilaa iyo hadda waxa ay kusoo beegmay dhaqdhaqaaqyada militariga, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac, maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Puntland. Somaliland iyo weliba Puntland ayaa marar badan ee ku dagaalamay aagga dhinaca Tukaraq, iyaga oo isku haya gacan ku-haynta deegaankaasi, oo maamulka Puntland waxa ay sheegtay in Tukaraq markaasi ay ka tirsan tahay maamulka Puntland, halka maamulka Somaliland ay sheegtay in deegaanka Tukaraq ee markaasi ay leeyihiin gudaha maamulka Somaliland. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aynu eegno gudaha magaalada Balad Xaawo, dadka qaba caabuqa COVID-19 oo ay kusii kordhayaan. Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa kusii kordhaya tirada dadka ee u dhinta, iyaga oo markaasi sidoo kaleeto ay kusii badanayaan tirada dadka qaba caabuqa COVID-19. 48-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay dhinteen lix qof oo markii hore lagu arkay xumad daran, qufac, dhadhanka iyo uurta oo ka tagta, weliba neefta oo qabata. Magaalada Balad Xaawo ma laha shay baar lagu ogaan karo haddii xanuunka dadkani ay u dhinteen uu yahay COVID-19 iyo weliba haddii kale. Dhowr iyo toban qof oo kale oo laga qaaday baaritaano la xiriira viruska corona ayaa maanta Xamar markaasi loo daabulay. Baaritaano markaasi lagu sameeyey dabadeed ayaa la ogaaday inay qabaan caabuqa COVID-19. Dadka deegaanka ee kuma baraarugsana khatarta cudurka COVID-19, iyagoo aan dhag markaasi jalaq u siin talooyinka caafimaad ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Isuduwaha caafimaadka ee degmada Balad Xaawo, Axmed Cadow, ayaa hore u sheegay inay kordheen dadka leh astaamaha viruska coronavirus.
Aad baan uga xumahay, ayuu yidhi. Dadka qaba caabuqa COVID-19 waxay kusii badanayaan gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaynu ka codsanaynaa in ayna soo gaarsiiyaan shaybaarayaal inta badan lagu baaro caabuqa COVID-19 sida loo ogaado dadka inay qabaan iyo weliba in kale. Tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay guud ahaan Soomaaliya ayaa gaaraysa 1976, iyadoona tirada u dhimatay COVID-19 ay gaarayaan 78. Ilaa iyo hadda waxaa cudurka ka bogsaday baa leeyahay 348 iyo weliba 8 ruux. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janalka Xogta Dalka waaniginta. Anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, warkan warkiisa xiga, noole kulanti, xiga, noole kulanti.